Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada, waxaana ay shaacisay goorta ay dhacayaan doorashooyinkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeediyey shirka qurbajoogta magaalada Dooxa ayaa sheegay in haatan dalka uu aadayo doorashooyinka, islamarkaasna ay noqonayaan kuwa ay ka qayb qaataan shacabka. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in doorashooyinkaasi lagu bilaabi doono kuwa maamul goboleedyada dalka ayna dhacayaan dhammaadka sanadkan 2024-ka.
Doorashooyinkiis addoonsiga ku dhisnaa oo dowlad goboleedyada qaarkood, dowlad goboleedyada iyo dowladda markaas fadhidaa ay dadka ku addoonsan jireen, oo qofku guurguuran jiray, oo qofku isdullayn jiray, oo oday dhaqameed mar la isku dullayn jiray, marna qof tala haya la isku dullayn jiray, inta laga baxo iyadana sida hadda la bogaadinayo oo dhallinyaradii halkan fadhiday oo dalal dalkoodii aan hayn inta tagtay dalkaas noqday, ku integration sameeyey, haddana barnaamij la yimid, barnaamijkoodii lagu doortay, in dalkii ay ka yimaadeenna xaq uu leeyahay dhallinyaradii la midka ahayd in ayaguna barnaamijkooda intay bandhigaan, ayagoon qofna u hor istaageen oo ree hebel baan ahayba hadda laysku doortay iyo jufe hebel baan ahay, ayagoon dhahayn jufe hebel baan baarlamaanka ka difaaci doonaa ama jufe hebel xuquuqdeedaan raadinaya, iyadoon la dhahayn oo barnaamij siyaasadeed miiska la soo saarayo, in arrintaas la gaaro. Iyadana sharcigeedii Khamiistii hadda lasoo dhaafay ayaa sharcigii guddiga lagu dhisay ee doorashooyinkii sohdimaha la yidhaahdo golaha wasiirada uu ansixiyey, lana rajeynaya baarlamaankuna inuu horey u dhaqaajiyo. Laba sharci oo kalena wiigan, sharcigii doorashooyinka iyo sharcigii xisbiyada, iyaguna complete waa la dhameeyey, horey baa la rabaa inay usii socdaan. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda ama sanadkan aakhirkiisa dowladihii hoose iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexeba inay doorashooyinkaas dadku ay u siman yihiin, equal u yihiin, qof walbaaba codkiisa aan la matalayn bulsho dhan oo 100,000 ayaa la leeyahay 100 qofood baa matalaysa, oo qaab lagu soo xulay oo transparentyna aysan jirinoo dhabarka taabasho ah, ama dadka madaxda dowlad goboleedyada jooga ama madaxda federaalka jooga ay leeyihiin adaa fiican oo ii codayn doonee oo hebeloo aan wato u codayn doone iigal meesha. Taas inta laga baxo in codka lagu rido ayaa halkaasaa loo socdaa.
Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qorshuhu yahay in la qabto doorashooyinka dowladaha hoose si ay shacabka ay u soo doortaan hogaamiyaasha deegaankooda. Xukuumadda Soomaaliya ayuu tilmaamay inay qaaday tallaabooyinkii ku habboonaa ee doorashooyinka, islamarkaasna la diyaariyey shacbiyadii lagu hegi lahaa. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in wax badan laga qabtay amniga dalka, sidoo kalena guul laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, kuwaasoo muhiim u ah doorashooyinka dalka.
Amnigana dee waxaa la xoreeyey 400 oo kilomitr ka dheer. Daraad baad arkayseen kooxihii khawaarijta oo inta soo weeraray ciidamadii Jubbaland ku sugnaa, sida loo galay waa aragteen. Ma ku faraxsanin, Soomaali bay u badan yihiin, laakiin ayagaa joogsan waayey, ayagaa la dhihi waa, ayagaa diiday inay iskuullada tagaan, ayagaa diiday dhulkaas barwaaqada beerahooda inay fashaan, ayagaa diiday hadday intaas samayn waaye inay nabad iskaga joogaan oo ku noolaadaan. Ayagaa soo weeraray ciidanka goobihii uu ku sugnaa. Waad arkayseen sida loo galay, hubkoodii looga dhigay, meydkoodiina meesha loo daadiyey. Marka guud ahaan dalkii runtii meel weyn buu marayaa, ayadoo horumarkaasi uu jiro. Markii la arkay in horey loo socday oo wixaasoo guulaha oo internationalna la gaaray ama regionala, waatana Xabashii soo dhigatay iyo ninkii Muuse oo desperate ahaa, waa kuwii isku xirtay Abiy oo desperate oo dhulkiisii iska maaragtay burbursan yahay iyo Muuse asna.
Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.